Waan idin salaamay gabdho, soo dhawaada, kheyr badan baan i rajeynayaa. Halkan baan gacantayda idinku tustusaya. Waxaan soo marsaday rinjiga quruxda badan. Waxaan rabaa inaan xino soo marsado, ma fahanteen? Marka oo aan sii marsaday rinjiga si aanu dee xinuhu iiga gaadhin cidiyaha. Anuu ma jecli cidiyaha inaan xino marsado. Marka xino khamiir baan rabaa inaan soo marsado. Halkan baan waxaa idinku abuusayaa dee gacantayda saabay shidantay. Haddana kareemkayga naturalka waan isticmaalaa. Hadal iyo hugun ma karno. Xabadayda yareed baa iyaduna halkaa taagneyd ka bax, iyaduna way soo marsatay. Fartan qaada, way la qaadaa. Kadibna cashaan dirsanay, waa beergeel. Waxaa idinku uri waxay ahayd markan adoo 11-kii meelaha. Xabadana ii timi iyaduna beerkiiba waxaan ku uri aan kaga shahaadinay, intaas roodhida u qaadanay. Kadibna dukaankii baan soo xidhnay, waan soo baxnay. Waxaan rabnaa meesha xinaha inaan aadno. Xabadaas way caatooday, kamaradoo dhan bay ka carareysaa. Aniguna kamarad baan sidaa u daba sidaa, ma fahanteen? Waxayba taagan tahay markaan caatoobay waan fool xumaaday baaba taagan tahayba. Dee waa kaa kamarada saas uga carareysa. Hadda meeshii xinaha ka marsanaynay baa nimi. Kadibna cabaar baan yaro fadhinay. Waa kaas xinihii baa lee mariyey. Xina khamiirtii hadal ma karo. Meeshii baan kasoo baxnay. Xinaha waxoogaa iska fiican, laakiin anuu kamaan helin xinaha rabi leema marinin. Laakiin yeelkoo wax ummadda lagu dhexgeli karo wuu yahay. Inantuna ii marinaysa, inan gacantuu fadhida weeye, laakiin aad bay u mashquulsanayd oo dee iid iid bay ahayd. Waa idinka arkay saacadan kasoo baxnay dee. Kadibna halkan baan cabaar isduuduubnay. War ma rabno fideogan inanteyda iga duubtaan. Waxaan ku isku mashquulsan oo bacii iska saaray, gurigan kusii socnay. Kadibna dee waydinkaa halkaasan jacaylka adduunka ku matalaynaa. Habeenkeyga halkaasoo ku dhamaaday. Kadibna waxay soo gaadhay habeenkii dambe haddana ee beriyo kale la iidayay, ma fahanteen? Xinaa waxaan soo marsaday 2 habeen ka hor iidda. Markaa habeenkan waa habeenkii iidda, habeenkii beri oo kale la iidayay. Anagu ismaanaan lahayn waa ciid, laakiin waxay noqotay ciid lama filaana. Kadibna waa kaas xiniisaas igu soo baxay. Welibanaata markaa aada umuu soo bixin. Xabadeydina waa tan iyadana. Waxaan kugu dhimkan xinihii u marinayaa. Xinaha gacantani koobi bay ahayd oo telefoonka ka koobi gareeyay, way ila fool xumaatay. Koobigii waaba ila fool xumaaday markaan mariyay. Kadibna waxaan ku urinayaa gacanta kale waxaan kaaga marinayaa maskaxdayda. Markaa maskaxdii koobiga ka shidnaado waan arkaynaa. Kadibna waa kan waxaan kasoo mariyay maskaxdayda. Aniga kanaan maskaxdayda kasoo mariyay baa ila shidan. Inaad wax taqaanid mararkan oo kale aad ku baxsanaysaa. Intan inantayda yarkayuu gelin lahaa ama naa kheyrka u baryi lahaa ee hadday doonto wax foolxun iiga marin lahayd ayaa waan jeclaysta inaan gacantayda ku hagar baxo, ma fahanteen? Xinaha waan marin jiray, laakiin beri hore ay igu dambeysay, hadda waan ilaaway. Kadibna habeenkayga halkaas kusoo dhamaaday. Waa kan subaxdii, maasha Allah tabaarakallah. Ciyaalkiisa waan usoo diyaariyey. Outfitkeyga waan duubi lahaa, laakiin waan ka gaari waayey, ma fahanteen? Maadaama inta ciyaal yarar haysto, waxaan ku kuri intaan u meermeeriyey, intaan quraacinayay, intaan u labisayey, waxba duubis waan ka gaari waayey. Kadibna waana kan hadda waan baxaynaa, booqashaan aadaynaa, ma fahanteen? Booqashaan aadnay. Waana kaas anigana outfitkeyga waa kaas. Cabaayadeydii iyo jewellery waxa yarba iska soo xidhxidhay. Dee war ma rabo, waa aniga iyo caruurteyda iyo hooyo baa soo baxnay. Dee waana kaa xinihiina saabuu igu soo baxay. Ma xumo, laakiin kamaan helin anugu, ma fahanteen? Vlogan TikTokigana soo dhigaya, YouTube-kana soo dhigaya. YouTube-ka goorma igu dambeysay? 2-3 sano YouTube wax ma gelin. Marka YouTube-keyga isagoo meel fiican marayaanan ka hadhay. Hadda waan soo laabanayaa. Dee sawirada yar shidshidan baan iska qaadnay. Hadal iyo hugun ma karno. Dee weydinkaa cabaayadeedu iyaduna war ma rabto, war ma rabto. Waxaan idinku yiri waa tan rabtan ka sheeka qalbi aad bay u shidan tahay. Waxaan kugu wuri dee saas baan iskugu mashquulsanaa. Kadibna waxaan nimidnay Baabarooti. Baabarooti baan nimi. Marka hore waxaan rabnay inaan ka qadayno, laakiin markii dambe waan ka walaacnay. Meeshan way iska qurux badan tahay, laakiin servicekay ka dhimatay. Laa ilaaha ila Allah, serviceba ma lahan. Hodheelkuna waa si dad maaragtay hotel ama cafeteria aad tagtid, waa serviceka iyo baaba. Meeshan horta service male, serviceka way ka dhimatay. Cuntada waxaad sugaysaa malaa 2 saacadood adoon gaajo ku hayn. Haddaad timaado adoo gaajo u dhimanayaad ka baxaysaa. Waxaan tagnay 10-kii subaxnimo, haddaan ku dhow 1-dii baan kasoo baxnay. Ka waran, wax aa soo cunayna male. Baashaa baa rabay inaan tijaabino, baashaa baan tijaabinay. Waxa weeye kunaafa. Kunaafadan horaa u cunay, Laakiin maxay ahayd, pistachiogaasaan tijaabinay. Bahashan macaankeedu ma badna, sida loo xayeysiinayna maaha. Adoo alxaasil kaman helin. Kadibna waa iska soo laabanay, guriga baan iska nimi. Vloguna halkaabuu ku dhamaaday. Daweydka YouTube-kana habla soo kiciya, halkaabaan nii soo saaraya qoladiina TikToka, dee qoladiina YouTube-kana weydinkaa. Kheyr badan baan ii rajeynaya. Halkan baa siro duuduubay markaan gurigii imi. Anigu maanta caadi umaan ciidin, laakiin insha Allah maalintan caadi u ciidana waa niin soo dhigayaa. De kheyr baan ii rajeynayaa. Gabdhow, YouTube-kayguna waa kaas, intaabaa igu qoran. Dee weydinkaa isagana soo subscribe gareeya, ma fahanteen? Waa soo laabtay, insha Allah fiidiyo badan oo qurux badan waa nii soo gelin doona.